Halkan aan daawadayaal taaganahay waxaa ku taalay ilaa 8 meheradood oo waaweyn oo isugu jiray hodheello iyo dukaamo kala duwan, waana xaafadda loo yaqaano Dibiga Iskeega dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Habeennimadii xalay goor saqdhexa ayuu dabqabsaday, sida ii sheegeen qaar ka mid a dadkii iyagu mulkuuliyayaasha ahaa ee meheradahan lahaa. Waxay dadkani ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxilba kaalmo degdeg ah in ay ka siiyaan meheradahoodii oo aanay waxba kala bixin.
Waxay waxu dhaceen, anigu meeshayda waxaan ka tegey 10-kii, 3-dii iyo barhkiina moobil baa igu soo dhacay. Waan soo cararay, dabadeedna ardhigii oo hulaaqayaanu imi guri. Meeshayda waa saamaleyl, waxaa joogay carruurtayda oo dhan, rag iyo dumarba. Waxay yidhaaheen waxaanu aragnay meesha shanaad, maqaaxida shanaad oo dhoorka ka ololaysa. Waanu yaacnay oo waxaanu tagnay dabdamiskii. Dabadeedna waa soo yaac baanu nidhi, waxa weeyaan dibiga iska eege. Way soo yaaceen, dabadeedna halkaasaa lagaga qabtay. Waan markaa anigu waan soo galay, dabdamiska lagu qabtay baan soo galay. Dadkiina dee waa arkaysaanoo intaa yare annaga dee waxa gubtay hudheelkiibaa gubtay oo banjarliibaa gubtay oo sideed meheradood.
Khasaare nafeed buu geystay, laakiin wuxuu geystay khasaaro, waxaan ku idhi mood buu geystay. Markaa run ahaantii meeshaan aad iminka u jeedaan ee aynu saaka dul taagannahay waxaa ku gubtay meherado fara badan. Waxaa ku gubtay laba hudheel oo maxay ahday caan ka ahaa, oo midi ka mid ahaa maxay ahday hudheelada caanka ah ee lagu kariyo cuntada waddaniga ah.
Haa, dadkii goobta joogay baan ahaa. Waxay u dhaceen meherada dhakadeeda ayaa dab lagu tuuray, dab qabsaday meel aan xadhigna ku beegnayn. Markaan qiyaastii qiyaasay oo laba meherood dhexdooda oo dhakadaa weliba markaan soo gallay, ragna way ku qayliyeen, dab ka bilaabmay. Marka annagu wax tuuray maanaan arkayn, laakiin dab buu ahaa dhakada meherada lagaga tuuray.
Waxay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana dowladda hoose magaalada Berbera, inay dabdemis labaad ay ka samayso goobtan, maadaama wakhtiga xagaaga ay dabayluhu ku soo dhacaan xaafaddan oo ku taalla dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera, isla markaasna u nugul inuu dab ka kaco.
Maayarka markaa waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo qaybtaas sare ee dadamiska ayaan ka codsanaynaa Cabdishakuur Cidin.
Ka codsanaynaa dowladda hoose iyo maayarka in halkan looga sameeyo xarun kale oo qaybta dabdamiska ah. Waxa weeye dowladdu way nala shaqaysay, aad si aaday noola shaqaysay, meeshana way bakhtiisay intay taalkeeda. Dee waxa weeye dabkana dabayl baa shidaysay oo ma garanaysaa wax markaa kedisa oo intii gaadhigu soo socday bay gubatay meeshani, way shufeeshay, ma garanaysaa.
Huleelkii halka waddaniga ahaa ayaan lahaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay diiwaangelin ha lagu sameeyo dadka meheradaha ka gubtay, meheradahaana sidii dadka dib loogu soo yegleeli lahaa ayaannu magaranaysaa fariin ugu gudbinaynaa Cabdishakuur Cidin. Iyo magaaladii Berbera iminka way ballaaratee in xarun kaloo debdemiis magaranaysaa la sameeyo. Sidoo kale degmada Berbere waxaan kolley tole leenahay maayir firfircoon oo dadkiisa iyo shacbigiisa wax la qaybsanaya ayanu leenahay. Welwel kama qabno Cabdishakuur. Waxaan leenahay waxa uu magaranaysaa tallaabo wuxuu qaadi doonaa qaran oo lagu farxo oo shacabka iyo gaar ahaan degmada Berbera raali gelisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan ka codsanaynaa dowladdayada, aniga oo meherad iyo dukaan ku haystay meesha oo qadara la meherada ayagii ku dhacay, dowladduna aanay wallaahi wax yar dhigin, laakiin dee dabayle ku dhaceenay olashay. Hantii waxay noogu jirtay tallaagadaa laa ka yeele, shalfadi noogamay bixin, maqal baanaan macaa kala bixin. Meheradayda iyo dukaankaygii saasay ku aayabeeleen.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ayaa ka qayb qaatay baktiinta dabkaasi markii uu habeennimadii xalay ka kacay goobtaasi, sida uu noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanu ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii ay dadkaasi ay u taageeri lahaayeen.
Sidaa ogeed waa inaad ilaalisaa waxyaalaha dabka kicinaya. Xalayto 2:05 markay ahayd ayuu dabku dhacay. Ilaa intuu waagu ka bariyey la tacaalayay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka dabdamiska ee degmada iyo mas-uuliyiinta howlwadeennada maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka oo amintaa wada taagnaa goobta iyo shacbi weynaha ku xeeran goobtan uu ka dhacay dabku ayaan aada ugu mahad celinaya. Saacadday usoo taagnaayeen, saacadday u gurmanayeen dabka ay doonayeen, iyagoo dibdamisku shaqaynaya in haddana gacan ka siiyaan. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Walaalkaas sida kale u caawin karto u caawi. Kaalin shidaal oo makhaayad agteeda balabala ka taalo aqbali meyno, yeelina meyno. Kaalmaha shidaalka Ilaahay subxana wa tacaala naguma keeno. Waxaanu digniin ka faraynaa oon leenahay Kaalmaha shidaalka makhaayadaha laga fogeeyo waa mamnuuc weeye agtooda, waxaana sababaya mulkiilaha hadhowna kama jawaabi karayo dhibaatada ka timaada. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa. Xalayna dad ladan bay ahaayeen oo haysta, maantana waxma haystaan. Dabkaasi wuxuu ku dhacay dad masaakiina oo ku asturan, noloshooda ku asturan ayay ahaayeen saaka, laakiin saaka gacanta waxba kuma hayaan oo dee dab baa qabsaday, cid lagu calanayaana ma jirto. Wixii waajibkaygaana sida hore gudanay baanu gudanaynaa, mar walbana waanu gudanaynaa.
Maaha markii ugu horreysay ee dab noocan ay ka kaco xaafadan loo yaqaano Dibiga Iskeeg ee dhinaca koonfureed ee Berbera, balse bil ka hor waxaa sidoo kale ka dhacay dabkan oo kale oo ay ku gubteen in ka badan 10 meheradood oo ku yaalay meel ka agdhow meeshan gubatay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.